Waan ogahay inaad jeceshahay inaad xifdisid kalaamu rabbi alcaalamiin. Waan dareemayaa inaad doonaysid inaad kitaab Allahi xaafidan min kitaab illah aad ka mid noqotid. Haddaba maxaa kaa hortaagan? Waan dareemayaa inuu kugu adag yahay aqrintiisa, ama uu kugu adag yahay barashadiisa, ama mar allaala soo qaadid kitaabu rabbi alcaalamiin in ay hurdo iyo waxyaabo kale aad ku mashquushid. Haddaba walaalkaygiiyow, ha hilmaamin maalinta qiyaame inuu yahay midka shafeeca qaadaya kitaaba rabbi alcaalamiin. Ha iloobin inuu maalinta qiyaama dadna uu dacweyn doono, dadna uu u shafeeca qaadi doono oo min ahli ljanna laga dhigayo. Ha hilmaamin dad in loo oranayo aqriya oo kora, mansiladiinna ama gurigiinna ama meesha aad jannada ka degaysaan wuxuu ahaanayaa aayadda ugu dambaysa meesha ay kaa gooda ayay ahaanaysaa. Haddaba walaal, Ilaahay ha ku xifdiyo. Walaasheedii, walaalkaygiiyow, maxaad oga mashquushay Qur'aanka? Maxaad oga hajirtay Qur'aanka? Maxaad kuu diiday inaad xifdisid Qur'aanka? Miyaa laga weynaadaa iyadoo waxbarashana?